Okay, markabka wax saaran marka waa siilgaraysan yihiin, macnihi wax laguma dari karo, waxna lagama deji karo. Marka mar walba waxaa ku doodaysin in wax la saari karo, wixii laga dejiyana intee loo raacana? Taas horta waa meeshaas waxyar intaas aan idinkaga shaqeyn. Laakiin hal su'aal kaloo waxaan rabaa inaad idinkoo dhan xoogaan iga jawaabtaan. Example camal waxaa su'aal iga ah: Turkiga waxaa loo saangareeyey inuu macnihi badda Soomaaliya ilaaliya muddo 10 sano ah. Maanta accident yaa dhacay oo markab ayaa lagu afduubtay oo qaab burcad badeed ahaana loo afduubtay. Markabkiina ma afduubanin burcad banaanka ka timid ee waxaa afduubtay burcad gudaha ah. Okay, Turkiga haddii ma lagu eeday karaa baddii 10-ka sano aan kuu saan garin ayaa accident ka dhacay, maxay ku dhacday, ma la dhihi karaa? Turkiga se ma ku doodi karaa dad burcad badeed kor ka yimaada ma lehe dowladda federaalka ee dadkaa ka mid ay dhaceen? Bal arrinkaas ka dooda bal.
Anaa kaaga jawaabayo. First, walaalahan waa u gudbinayaa. First of all, Turkiga Soomaaliya ma eedayn karo. That's why intaasoo beri aa laysku jiijiidaya, sababtoo ah qof Soomaaliya wuxuu oo hijack ku sameeyey shipkii meeshaas ku socday oo si maxaa la dhahaa, dabeelaha monsoon celiye oo la yiri xeebta Soomaaliya isku badi dhinac, because haddaadan geli karin baddi badweynta Indii way kacsaneed. Dadkii dhaheen maanta haddana kuma dhihi karaan Soomaaliya afduubatay, lama soo istaagi karaan. That's why aan waxay naqayd ijiid aan ku jiidaya gacmo daalis. So hadda waxay noqotay finally markuu ninkan aad iskugu sii dhejiyey in banaanka la soo dhigay inuu yahay burcadbadeed, sababtoo ah awalkii hore waxay ahayd maadaama badda ayaga ay shaqo ku lahaayeen, ayagii ay ku socdeen, ayagii ay dadkii ay u shaqaynayeen ay hijack gareeyeen. Waxaa la ogaaday inay tahay dad Soomaaliya ku xumaynayo, sumcadari u soo wado ee ay ka dambeeyaan dad kale oo aan ahayn just Puntland keliya, ay dada dowlado badan ku jiraan. Waa la ogaaday. Saas daraaddeed gacmo gacmeedkii tirada badnaa dhibaatadaanu keenay. Ayagana waxay dhaheen sinis ay dhaheen tartiib intay ula hadleen safaaradda, ay la soo xiriireen, ay dhaheen annaga iskale iska soo daaya. May rabin inay meeshaan burcadbadeed loo bedelo si aan dad kale iyo ajnabi kale faraha ula soo gelin. Laakiin arrintii weysay weynaysay Puntland. Waxaa la yidhi kaxaaxaabahe waxaa keentid. Ku socda walaalahay kale haddaa u jawaabi kartiin.
Maya, wax yaraan yarkaan wax yaraan uga jawaaba.
Yar adaa hadalka ku wata aarano Cabdicadi waa soo gelay iyo diino.
Ah, waxyaa u jawaaba.
Guriga ii dhiibato, waxaa i tiri ii ilaali, waa ii soo dabamartay ilmahaaga mid kamala ii soo dabamar, gurigii dhac saani igu qabsane. Banaanka wax kaa soo weeraro cadowga guriga iiguma imaan, ilmahaagiyaa isoo weeraray oo alaabtiri bariga xaday. Marka adiga ilmahaaga aniga see iigu qabsane wax adiga inta ii dhiibatay gurigaaga leela iiga soo weeraray? Marka waa inaan anaga wax noo wada yaallo waaye inaan si sharci waddo sharciga u mareyno.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa kaas ani ra'yiga kaas waa ku dhiibta, waa dhiibtay walaalkii Aaran.
U jawaabahayo wax yar.
Maasha Allah.
Aad iyo
Waa jawaabti jawaabtaas waa jawaab Turkiga uu leeyahay because ilmahaaga guriga ii dhiibatay ilmihii ka Hay, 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 okay, sorry, hay.
Maya, ha anaa u jawaabayo wax yar. Kulligani waa jawaabaynaa, wax yar isug, wax yar isug. Okay, wiilkan oo Aaron laba su'aal uu su'aalay. Horta mid information uuna siiyey, wuxuu yidhi asaga personal experienceskiisa tracking driverka tracker tracking uu nooga sheekeeyey. Alaabta meesha laga soo qaaday seal baa lagu soo xiray, warqadaha lagu soo dhiibaya, final destinationka geynaysaa baa tiri. Walaal, aad waxaa ka hadlaysaa case caadi ah oo inlandka dhulka ah oo food items ama non food items aan weapon aan ahayn usually aad kiiskaada uu ku tacalluqaa. Waa wax trivial ah, wax easy weeyaan. Seal yaraa lagugu dhajiyaa, meeshaa geynaysaa, wax dhiba kama imaado. Laakiin hadda already waxaan ka hadlaynaa sealkii waa la berigareeyaba, Puntlandna berigareysaba. Puntland sealkan aad sheegaysa hadduu seal uu jiro macnawiyan ah ama hadduu mid cad physical jiraba markabka saarnaa, waa la berigareeyey. Puntland baa mar hore berigareysay, way baartay, way ogaatay. Marka kiiska already waxa waaye waxa la dhaho adulterated ba, kiiska waa la gacmacgibay, ma garatay? Marka forgeryga, questionka forgeryga wuu iman karaa, ma iman karaa haska odhan, wuu iman karaa. Xataa warqadii originaalka ahayd baa la question garayn karaa. Xataa kii kana leedahay ad waxaad macnaha waxaad aaminaysaa in finalka distributorka ninkii finalkii hore, finalka maahan, in kii initiate garaynayay meeshii oo hubka laga keenay ayaa waxaad macnaha quranic truth ahaan waxaad iska aaminaysaa inuu mar walba run sheegayo. Kaan naftirkiisa wuxuu dhihi kara warqadaha Deni ay haystaan oo markii hore xataa originalka inay ahaayeen baa diidi karo oo warqado kale la imaan karo. Ma garatay? Kiiskaas sidaa u malaynaysid ma ahan. Waxaan court of law waa isla tegahayaa. Kiiska hortaas waa mid, laakiin midda aan raba inaan kaala hadlo maxay ahayd? Maxay kale su'aashii dambe horta aad sheegtay, Aran, midda u dambeysay aad su'aalaysa? Haa, Soomaaliya may dacweyn kartaa Turki? Anigu waa ka duwanahay Mahade iyo Ilwaad iyo qof kale ma aqaani. Haa, dowladda Soomaaliya haddii ay contractual agreement ay la gasho Turkida, Durationkaas contractual binding ah hadday la gashay, ay la gashay Turkida, ay tira badaha naga noo waardiyeya muddo intaasoo macluuma, lacag intaas noogu waardiyeya, hadduu jiro contractual agreement noocaas, hadduu jiro, haddana ay dhacday hubkan oo la sameeyey, dowladda Soomaaliya wayba dhihi kartaaba arrinkan hadda jiro oo dhaba kolka nagu ah, anaa og weli hubkan in Soomaaliya aysan lahayn, oo hubka waxa ninka oo badda ilaalinana Turkiya, hubka waxa laga dhacana Turki yahay, sida ay hadalka u yahay aaminayaa. Hadduu ka duwan yahay arrin kale, ayay dowladda Soomaaliya odhan kartaa: Turkiya aaw heshiiska idinla galnay, cadowga gudaha iyo cadowga shish iyo shishaba badaha naga ilaaliyaa idin niri, markabkan hubka sida maxaad amnigiisa u damaanad qaadi weyseen? Maxaa ciidamo usoo raacin weyseen? Maxaa markii la hadda oo la qabsado xataa dowladdu waa oran kartaa markabkaa soo sii daaya, ilaa idinkaa idinla galnay. Marka anigu taasaan kaaga jawaabhayaa, waana ka baxay.
Okay, marka wax yaraan rabaa inaan saxo. Fiiri,
Daacado anaa kugu xigo.
Bahalka Ha, waa maasanta.
Salaamullah.
Okay, arrinta oo cargoga oo walaalkay truck driverka waa sax, siduu u sheegay waa sax, oo laakiin waa sida Diin sheegay. Horta already wixii waa gacan saddexaad ay gashay, gacan saddexaad ay gashay. Midda kale, way kala yar duwan tahay. Waxaa laga yaabaa in shayga asagoo qofkii uu soo qaaday uu dhexda wax kale uga dari karaa, mogta uu dhexda wax kale uga dari karaa. Waana waxa hadda ay Puntland qaarkood iyo madaxda marka aragta ay ku hadlaan, oo Azerbaijan uu soo maray iyo intuu soo maray waxaas ku hadlaan, mogta. Laakiin waxa meesha yaallo asalka ah waxay tahay, waxa meesha yaallo asalka ah waxay tahay dadkii waxa loo waday oo dowladda federaalka Soomaaliya ahayd dacwo ma qabto. Dadka dacwada qabaahi waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Gobol shaqadoodana maba ahaba inay dacwona qabaan, hawshaana galaanba shaqadooda ma aha. Taas waa ani meesha aan ka hadlayo marka aan leeyahay baaraha baa kiiska in la galo ama la rumaysto. Horta baaraha waa inuu noqdaa baarihii saxda ah. Taasaa Puntland waxay dishayba wax kastoo ay samayn lahayd, waxaa dishay inaysanba ahayn hay'addii u qaabilsaneed arrintan oo ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaduna ay tahay gobol mucaarad ah oo dowladdii mucaarad ku ah. Marka wax kastoo ay sheegto ma shaqaynayso. Warqadahan aan ka hadlaayo aaran ma anugu kama wado warqadihii Turkiga la forjiga, kuwaas computer ay ku jiraan, lama bedeli karo. Laakiin waxaan ka wadaa inta hub beena la saaro baa warqado beena loo samaysan karaa. Aan ka wadaa waa taas. Laakiin waxaas dhanba waxa la rumaysanaya maahano. Puntland sharciba maadaama aysan haysanin, waxeeda dhanba waxaa dilaya in ayadu sharci darro tahay. Sharci darrana sharci ma dhasho, sharciyaa sharci dhala. Sharci darro, wixii sharci darro ku bilowda sharci darray ku dhammaadaan. Laakiin wuxuu markay sharci yihiin, sharci darre hadday aadaan, sharciga waa lagu soo celin karaa, sharciga waa lagu soo celin karaa. Waa intaasun. Qodobkan hadda uu aran ka hadlayey oo hadda ugu dambeeyey uu ka hadlayey, nin muxuu ahaa hadda, waaba xasuusnaay. Qodobka ugu dambeeyey hadda muhiim buu ahaa. Waa aaran kama wada, diini baan ka wadaa, diini baan ka wadaa.
Turkiga haa.
Ha, Turkiga way ku qabsan kartaa Soomaaliya? Maya, diini kuma qabsan karto. Turkigu dowladda Soomaaliya heshiis badaha way kula jirtaa oo difaac oo inay badda difaacda ah, laakiin Turkiga heshiiska kama mid ahayn in dowladdii Soomaaliya uu badda ka difaaco. Puntland dowladda Soomaaliya qayb ka tahay. Turkigu waxyaabaha badda Soomaaliya uu ka wardeynaya Puntland iyo Galmudug kama mid ahayn dowladda Soomaaliya. Puntland waa qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya.
Hadda wuxuu kabtanka wuxuu la yaaban yahay soo waxa waa Soomaa saaxib.
Fiir, dhibka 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 Ha, dhibkiiba wuxuu ka yimid dadkii uu shaqaynaya, dhibka ka yimid. Turkigu markuu ceeda kuma lahan, maxaa yeele Turkiga lama dhihin, dowladdu ma dhihin aniga iga waardiya ma dhihin. Dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay dowladda dhexe oo federaalka iyo dowlad goboleedyada ka kooban tahay. Turkigu markii heshiiska baarlamaanka uu siixayo dowladda la gelaysay, lagulama gelin burcaddana ka ilaali anigana iga ilaali lagulama gelin, laakiin waxaa lagula galay argagixiso, wixii dibadda ka soo weerara inuu ka ilaaliyo. Laakiin askar wadata calankii Soomaali ah oo tuutihii wadata oo Puntland la yidhaahdo, Turkigu bad ka ilaalin maayo.
Haddii daacado su'aala
Maxaa yeelay loomaba arkaba cadow, cadow loomaba arkaba.
Haddii daacado su'aal hypothetical.
Waxaa loo arkaa dad nidaamkooda ilaashanaya, waddankooda jooga, inay
Haddii daacado
Diini diini okaada waa lagaa horeeyaa saaxib, raalli ah.
bad weeraraan sharci kuma aha.
Hal su'aal, hal su'aal aan daacad weydiina, hal su'aala.
Qof ma hadlayo.
Maya sugday horta waa hadashay saaxib.
Hal maya Arrinkiisan bes intuu ka bixin, hal su'aala iyo ogolow. Daacadow, waxaad tidhahdee Turkida kamuu ilaalinhayo localka oo domestic ah oo gudaha aad Puntland waxaad tiri waxay ka mid tahay. Su'aal hypothetical aan ku weydiinaa. Ka soo qaad markab Turkiya oo badda taagan ayaa waxaa soo agmaray markab u jeedo Muqdisho u jeedo. Ciidamada badda oo Puntland baa soo orday, markabkii bay ay iska qabsadeen. Markabkiina waa taagan yahay oo Turkida ahaa. Indaa scenariogaas oo kaleeto, scenariogaas
Ma ka difaacayo. Fiiri, haddii dowladda Soomaaliya ayadu ay fiiri, had dowladda Soomaaliya waxaa hor yaalla hadday tiraahdo Turkiga beri wargeliso, ay tiraahdo hadda wixii ka dambeeya ciidamadaas BMB ta ee Puntland waa burcad, haddaad ku aragtaan badaha Soomaaliya tallaabo ka qaad, Turkigu wuu ka qaadaya.
Wuu ka qaadaya. Laakiin hadda wixii ka horreeyey, haddii ay markab u yimaadaan, dowlad markabka dowlad u timid, waa haddii dhub uu ku jiro baddooda waay.
Aad iyo aad.
Wixii badda ka baxsan waa burcadnimo. Baddooda wixii ku jiro oo ciidamo qayb ka mid ah dowladdii Soomaaliya oo markab u socoto, Turkigu ma taabanayo. Askarta Soomaaliya Turkigu ma dilaayo, ma dilaayo ilaa loo sheego, la yidhaahdo: "War askartaasi fallaago waaye, annaga nagama tirsan. Hadda wixii ka dambeeya waa burcad. Haddaad ku aragtaan madaxa ka jabiya." Waa ka jabinaya markaas. Marka waa mahadsantihiin.
War waa idin salaamay Daacad iyo dhammaan gabdhaheena iyo may aniga laba qodob baan aan sheegaya, aan dabagalayaa oo yarkaan Aaran uuna weydiiyey. Horta waxaa weeye waxaa la yidhaha transportationka iyo logistic adduunku isku sii u shaqeeyaa, whether ay civilian section ay tahay iyo whether ay tahay governmental logistics, ma garata? Okay, waa runtii sida uu sheegay, waxaa jira manifest. Every load oo la qaadayo manifest uu leeyahay. Aniga hadda ka hor qalabaan Maraykanka ka soo diray oon Africa u soo diray oo gaadiid ah, manifesta liiga soo siiyey Jacksonville, Florida. Warqadihii aan ku xareeyey, su-aalo badanaa meeshaas aa ka jawaabaysaa. Broker baa marka aniga inoo dhexeeya dadka markabka iska leh. Lacagtii baan shubay, sidii baa lagu qaaday. Manifestigii aniga aan saxiixay oo ahaa ninka ownerka ahaa wuxuu yaalay dekadii Walvis Bay la dhahay, Namibia ku taalo yaalay already. Yar baa marka nooga mas-uul ahaa oo meesha tegey, warqadihii naftirkoodii la siiyey oo kaasaan lahay warqadahan asagaan ku qornay maqlid inuu receive gareynayo. Marka sidii ku receive gareeyay. Marka haddii between that A and B destination uu wax dhaco, sida taraaga oo kale, intii lasoo seal gareeyo, sealka haddii la jebiyo asoon gaarin meeshii uu socday oo number ku qornaa, booliis haddii uu intuu istaajiyo oo gaarigaas uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan gudihiisa wax ku jira aan ogaado, oo sealkaas uu jebiyo, booliiskaas he have to sign a letter inuu soo saaro bill of lading warqadaas.
Yes, ina warqadiisii ii sign garay waay. Yes, that's true.
Ha, inuu soo Ha.
Yes.
Then markaas Markaas hadhow maxaa dhacayso?
Aad iyo aad, sax.
Haddii receiverkii ay dhahaan alaabtan waxbaa ka khaldan ama orderkan waa khalad, countigii iyo meeshii booliiska uu ku joojiyey horta kow laga bilaabaa, ninkii joojiyey iyo magaciisii iyo budget numberkiisii iyo sharciyadiisii iyo cidda uu ahaa iyo whatever, ma garata? Marka waa saas horta sheekadan. Marka markabkan haddeer oo ay Puntland ku xadgudubtay, horta procedurekaasi jebisay. Okay, procedurekaas markay jebisay already loadkaas okaadi.
Maya, laakiin su'aal Su'aal brother, Puntland ma leedahay procedure oo ogolaansho u sii karo maraakiibta
Maya, ma lahan.
Wayba jebisuu ku yiri.
maraakiibta markabkaa marayso?
Waba jebisaan ku dhahay, okaadi gareeraysa.
Wayba jebisuu karo, maada maqlay ha dhameeyo kaadi.
Hadda maxay rabtaa?
Ha,
Hadda maxay rabtaa marka waa
sug marka aan kuu rabo marka.